Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washu'uun alxayaa. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa mahad leh bifadlihi wa manihi wa ixsaanihi noo qadaray maaragtay inaan maaragtay ka hadlayno weli annakoo caafimaad qabno nool. Sidaa awgeed waxaan rabnaa caawa in dadku is su'aalaan sawaxanka iyo qaylada iyo muusiga iyo iska daba wareegga iyo bu'bu'da iyo brobagandada iyo maaragtay alaabaha cusub oo soo baxay oo ka dheereeya dowladaha guuxooda, ka dheereeya beenta orodkeeda, ka dheeraysa haddii Ilaahay kuriya brobaganda xasaanad le, ciidan xasaanad le, ciidan aan xasaanad lahayn, magaalo xasaanad le, magaalo aan xasaanad lahayn, golo xukuumad xasaanad le, baarlamaan aan xasaanad lahayn. Waxyaabaha iskorka saaran maxaa kalifay? Goormay bilaabatay? Madaxweyne Ra-iisul Wasaare Jawaari, golaha baarlamaanka maalinkii ay ansixiyeen DP World in dalkan laga eriyo, maxaa kalifay in mooshin baarlamaanka Jawaari laga keeno? Waa su-aasha u baahan jawaabta, adigoo aan caddeefadaysnayn, adigoo aan iswaalaynin, adigoo og haddii dalkan in adigoo haddaad aaminsan tahay xataa in dalkan dictatornimo ama dictator uu xukumi karo, waad habawd waana dhuntay. Ogow, haddii Jawaari meesha uu ka baxo, baarlamaan iyo xildhibaan xasaanad yeelan doona ma jiro. Ogow, xildhibaanadii dadka ku fadhiistay ee horey gadaal diiday, ee Muqdisho nafta u diiday, ee dadkooda ku fadhiistay, ee eridii horey gadaal diiday, ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur kaashtay, ee ciidanka magaalada markuu yimaad kala diri jiray, waxay ogaanaysaan marka Jawaari meesha laga bixiyo guriga hooyadiina aadaysin. Ogaada, marka meesha Jawaari laga bixiyo iyadoo aan sharci lagu bixin, inaad guriga hooyadiin raashinka ka kari doontaan. Maxaa yeelay waxaa la doonayaa wax aan adduunka waxaan israacin ayay doonaysaa xukuumadda 8-da Febraar inay isku waddo. Waxay doonaysaa inay Qatar gacantan ku hayso, gacantaana ku hayso Imaaraat, inay gacantan Sacuudi ku hayso, gacantaana ku hayso Iiraan, inay gacantan Egypt ku hayso Masar, gacantaana ku hayso Etoobiya, inay gacantan America ku hayso, gacantaana Jina ku qabato. Adduunka meel ay ka dhacday iyo meel ay ka socoto ninka iga badiyaa yaqaana. Ruushkaan yeeli karin, Maraykankaan yeeli karin, Yuhuuddan yeeli karin, dowladaha adduunka waaweyn, Turkigaan yeeli karin. Waxa ay doonayso dowladda xaafadda maaragtay Wardhiigley qaybta kamida joogta ee halka wadda u xiran tahay, qosolka qosolkiisu wuxuu yahay adigoo degan isu su'aal sababta marka sababta macnaha waxaa is su-aashaa: war DP World ayay diideen baarlamaanku, sidee motion looga keenay isla maalinkaas? Su-aal u baahan waaye in laga jawaabo. Waa su-aal maskaxda daalinaysa, waa su-aal u baahan caqli. Magaalada Muqdisho waa wareersan tahay. Magaalada Muqdisho waddooyinkeedu way xiran yihiin. Magaalada Muqdisho shacabkeedu waa cabaadeen. Magaalada Muqdisho dhibaato badanaa ka jirta. Magaalada Muqdisho mooshimaa ka jira. Magaalada Muqdisho baarlamaankii isku haysta. Magaalada Muqdisho xukuumaddii isku haysta. Madaxweyne Farmaajona Jaynahu ka hadlooyaa, dalka Jayna u hambalyeynaya uu leeyahay. Jaynaha waxaan leeyahay, uu leeyahay madaxweyne Farmaajo. Yaa nin baa waxaa la dhihi jiray isdaraandar. Isdaraandar waxaa la yidhahdaa qofka macnaha dabaaldabaalka iska dhiga. Madaxweyne Farmaajo Jaynahu ka hadlooyaa. War madaxweyne Farmaajo, magaaladii aad joogtaa noocaana. Waxaan kuugu darayaa, madaxweyne Farmaajo, sidaasoo kale waxaan kuugu darayaa oon rabaa inaan kuugu daro, waxaa tiri ciidan ayaan abuurayaa. Madaxweyne Farmaajo, laba taliya urur ayaa hal Cabdibila wata, hal gaariyo Cabdibila oo khafiifa. Hubaan idin siinayaa, waa idin heshiisiinayaa. Ciidanku kuwa bannaanka magaalada jooga ayaad wax u weysay, kuwa gaashaandhigga u sheegaysid waxba uma qabanaysid. Sidoo kale waxaan rabaa, madaxweyne Farmaajow, ciidan aan sharci lahayn samayntiisu waa jabhad mooryaana oo la sameeyey. Ciidan aan sharci lahayn samayntiisu waxba kama bedelna USC oo magaalada Muqdisho qabsatay. Baarlamaankiiyaa sharcila, ciidankii hore u joogaa sharcila, dadkii Muqdisho joogaa xuquuqla, dowladdiiya a wax kale hagala. Waxay noqotay meel oo oday dhaqameed. Sheekh Nuur Baaruudow hadal. Sheekh Nuur Baaruud dastuurka Soomaliya xagga uga jiraa? Maxaa ka qosay Sheekh Nuur Baaruud dastuurka Soomaaliyeed? Sidaa awgeed waxaan rabaa, walaalayaal, inaan la indhasarcadin dadka, inaan dadka been loo sheegin. Waxaan doonaynaa oon caawa rabaa in cid walba ay iga gaarsiiso maarata guddoomiye Jawaari. Guddoomiye Jawaariyo, waxaa tahay 80 jir, waxaa tahay nin da'a, waxaa tahay nin wax badan Og waxaa tahay nin xilligiisii intii badneed ee soo dhammaatay. Waxaan rabnaa inaad noo sheegtid waxa saxiix lagu yiri waxay ahaayeen. Jawaariyo, waxaan rabnaa inaad noo sheegtid wixii saxiix lagu yiri, noo sheeg. Jawaariyo, waktigaad dhimanaysid wakti Ilaahay og yahay waaye. Nin waaye araga oo wax badan soo joogaatay, diintana wax ka yaqaana, noo sheeg waxa lagu yidhi, noo sheeg dulmigii aad hore u qarisay. Waxaad ogaanaysaa, Jawaariyo, maanta waxaa ku haysta man acaana daaliman sullida calayhi, aayad Qur-aanka saas waaye. Xadiiskuna waxa waaye walaa yaxiiqu magrasayay ilaa biahlih, ma iskhilaafayo, contradiction maaha. Walam yajcal lahu ciwajan, waxa Ilaahay sheegay iyo Nabi Maxamed wuxuu sheegay iskama hor imaanayaan. Adigaa horay dulmi u taageeray saan u maleeya, Jawaariyow. Adigaa horay dulmi badan uga aamusay, adigaa horay dhibaato badan oo dadka Muqdisho iyo dadka Soomaalida ku dhacay ka aamusay. Maantay adigii boon ku maraysaa, maaragtay, xataa anigaa adigii ku maraysaa, maaragtay, Jawaariyow. Sidaa awgeed waxaan rabnaa ilaa xad annaka waxaan isleenahay Jawaari ayaa xaqa u dhow, saan isleeyahay aniga saan isleeyahay Jawaari ayaa xaqa u dhow. Maxaa yeelay Jawaari wuxuu taagan yahay sharcigana ha lagu kala baxo, hana laga daayay meesha jabhadaynta, hana laga daayay ciidankan xasaanada leh oo meesha la geeyey. Waana idin ogolaaday bahalkiinii, anigana qof shaksiyahan ahay. Sidaasuu taagan yahay Jawaari. Wuxuuna taagan yahay Jawaari Soomaalinimadan unaxayaa uu taagan yahay. Jawaari wuxuu ka qayb qaatay eryiddii DP World. Jawaari ilaa haddeertaa waxaad moodaa in uu xagga cadaaladda iyo runta u dhow yahay. Waxaad moodaa hadal ahaan inuu isagu u dhow yahay nin run sheegaya, laakiin dowladdu ma aysan hadlin. Brobagando iyo booloxoofto iyo been iyo masawir cidlaa iyo xaggaasuu ka dhacay iyo xaggaana noocaana intii la ujeednaa waa intii aan arki jirnay. Isla qoladii laa waaye, qoladii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku dheganaad laa waaye, waa qoladii Hanto Dhowraha ku dheganaad laa waaye, waa qoladii ku dheganaad Taabid laa waaye, waa qoladii ku dheganayd nin kasta le. Hadda waxay ku dhegan tahay ninkii la dhihi jiray Jawaari. Sidaa awgeed waxaan rabaa Jawaari, waxaan ka codsanayaa oo caawa rabaa in ciddii gaarsiin karta ay gaarsiiso. Jawaariyow, Jawaariyow, Ilaahay baa bixiya darajada. Jawaariyow, Ilaahay baa xilkan kuu dhiibay. Jawaariyow, Ilaahay baa meel ka fiican ku gey kara, laakiin waa inaad dadka Soomaaliyeed u caddaysaa dalkan baaba'ay oo indha beelay oo luga beelay oo curyaanka noqday oo madfaca iyo qaraxa hadda loo diyaarinayo maalmaha soo socda. Waxaan u malaynayaa haddii mooshinka Jawaari lagu guulaysan waayo, reer Muqdishow, pray for Muqdisho. Caawa igu xasuusta, igu xasuusta dadka reer Muqdisho. Marka Jawaari meesha uu ka baxo, pray for Muqdisho u fiirsada. Qaraxa lagu bilaabayaa, dhibaataa lagu bilaabayaa, kadibna waxaa leeyahay maanta gacmaha aan isqabsano. Bal u fiirsada, marka Jawaari la ridi waaye waxa ku xiga waa reer Muqdisho qarax lagu sameeyo, ilaan waa cawaantaasi oo la baabi'iyo, kadibna la yidhaahdo reer Muqdisho ayaa waxaan rabnaa maalin la wada hadla lama joogo, waa in gacmaha hoosaan u dhaqnaa. Dhiigga reer Muqdisho waa laga faa'iidaystaa, dhiigga reer Muqdisho waa lagu fara dhaqdaa, dhiigga reer Muqdisho waa la kala iibsadaa. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan doonaynaa inaan ka hadalno maxaa isku keenay xilliga baarlamaanku uu DP World eriyey iyo Jawaari mooshinka keenidiisa. Maxaa isku keenay? Maxaa isku keenay? Khadiija Ilka Casey, Khadiija Ilka Casey, Nairobi waa kugu aqaanay, Baydhabana waa kugu aqaanay xilliga Caligeedi. Khadiija Ilka Casey, Khadiija Ilka Casey, qof xishoota maahid. Khadiija Ilka Casey, qof damiir la maahid. Khadiija Ilka Casey, aan ku xasuusiyo caawa, caawa aan ku xasuusiyo subaxii gaariga Cabdullaahi Yuusuf Baydhaba qaraxo ka dhacayay ee mooshinka Caligeedi uu ka socday ADC meeshii la dhihi jiray Baydhabo, dadkii ninkii joogaan ka mid aha anigu maalinkaas baabuurtii bannaanka taallay ee miinadu waxyeelaysay baabuur ka mid ahan waday. Khadiija Ilka Casey, waxaad dhex maraysay ADC, aad dhex wareegaysay adigoo maalinkaas u codaynayay ninkii la dhihi jiray ra-iisul wasaare Caligeedi. Nimankaad ku dhegdhegaysay, caariyaad ayaad ahayd, waa ku aqaanaa adigii Xaawo ay Beled, waa ninkii codaynayey, waa ninkii Shariif Xasan ku qasbayey inuu baarlamaanka ansixiyo, waa adigii dhex meeraysanayey ADC dhexdeeda, waa adigii marba nin wax marinayey, waa adigii watay asraartii aad isticmaali jirteen, adiga iyo tiimkii u codeeyey ilaa Nairobi ninkii la dhihi jiray Caligeedi Cabdullahi Yuusuf, waa adigii ku shaqaysanayey asraarta iyo jinka iyo sixirka. Khadiija Ilka Casay, dadka reer Muqdisho kuma yaqaanaan. Khadiija Ilka Casay qof sixiroolaa oo yaqaana astronomka, Ilaahayna og yahay, adna aad og tahay. Khadiija Ilkacasay, Baydhabo wixii aa ku hayseen adiga iyo tiimkii kuntumeeyada naagaha ahaa ee Caligeedi la shaqaynayay ee fooxa iyo balaayada shidanayay, dadka Soomaaliyeed ma oga, dadka reer Muqdishona ma oga. Khadiija Ilkacasay, adigu waxaad ku shaqaysaa semberi astronom, sixir, iska dabawareejin, wax duugid iyo maaragta fooxin iyo waxaan la oqoono dhaqanka Islaamka bilcagsi ku ah. Khadiija Ilkacasay, maanta waxay noqon doontaa maalinkii sixirkaagu uu buri lahaa, ama waxay noqon doontaa maalinkii adiga Soomaaliya lagaaga tegi lahaa. Haddiise adiga Soomaaliya aa ka telisay, Khadiija Ilkacasay, aniga Soomaaliya wax danaba kama lihi. Maxaa yeelay Baydhaba markaad joogtay waad dhaqan xumeed, markaad Nakuuru joogtay qabiil kalaad aheyd, markaad Baydhabo timid qabiil kalaad noqotay, markaad Muqdisho timid qabiil kalaad noqotay. Semberi qabiilkaagu waa ninka xilka haya, semberi maslaxadaadu waa ninka xilka haya. Damiirkii dadnimo, damiirkii hooyonimo, damiirkii dhaqankii Soomaaliyeed waa uu kaa baxay. Waxaa tahay Ilaahay wuxuu kaa dhigay qalbi ahaan ayaad muuqaal ahaanna tahay Khadiija Ilkacasay. Sidaa awgeed Khadiija Ilkacas taariikhdeeda haddii laga sheekeeyo waagaa noo baryaya iyo tiimamka lamidka. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dib ugu soo noqdo maxaa kalifay in madaxweyne Farmaajo problemkan, kritikadan, dhibaatadan tirada badan Muqdisho ka taagan tahay inuu Twitter kusoo qoro dowladda Shiinaha. Waxaan leeyahay bal u fiirsada isdaraandarka intaa la eg, isdaraandarka intaa la eg, bal u fiirsada. Farmaajo waa ninkii aad ogeydeen oo saa ogaa uu hadli jiray oo meel kasta taagnaa jiray oo waxu kasta keensan jiray. Laakiin madaxweyne Farmaajo dabaal maaha. Madaxweyne Farmaajo hadduu dabaal yahay, Cabdicasiis Xildhibaan, ninka la dhihi jiray, haddii Ilaahay ku roon yahay, Salaad Cali Jeelle, Tarsan, Khayre oo ninka ugu naxariista daran, ninka ugu naxariista daran beesha uu ka soo jeedo, kama doorteen Hawiye, ma ka doorteen Hawiye, Daaroodna kama doorteen kuwii ugu caqliga badnaa, la taliyaalna kama dhigteen kuwii Daarood ugu macnaha badnaa, Hawiyena kama qaateen kuwii ugu liitay. Yaan been been yaan lagu sheegin. Madaxweyne Farmaajo waa nin very smart ah, waa nin waxa socda ka warqaba. Maxaa yeelay waxaa Jawaari loo haystaa caawa idiin sheegaya. Jawaari waxaa loo haystaa waxay soo gudbiyeen mooshinkii ay ka keeneen oo la ansixiyey DP World. Waxaa la rabaa inuu madaxweyne Farmaajo saxiixo, waxaa la rabaa ra-iisul wasaare Khayre inuu qaado. Sidee lagu socodsiinaa? Sidee lagu socodsiinaa arrinkaas? Arrinkaas soo u baaba'o waa in Jawaari meesha laga bixiyaa, waa in la keenaa guddoomiye baarlamaan nacamlaa, waa in lagu sameeyaa xildhibaanada wixii la rabo laga sameeyaa, waa in dalka. Laakiin waxaan isqabanayn waxay tahay geel caruur qaadi ma dheera. Waxay tahay waxaan isqabanayn Qatar iyo Imaarada isku wadaa, Jayna iyo Maraykana isku wadaa, Iiraan iyo Sacuudiya isku wadaa. Adduunka wax hore u sameeyey oo qolada lama arkin. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan qofka ugu horreeya siiyo. Waxaan leeyahay salaamu calaykum. Qofka ugu horreeya, halow, salaamu calaykum. Qofka ugu horreeya, salaamu calaykum, halow. Hadhow baa dhihi doontaan maxaa nagu qaba weysin. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa hal qofna meeshan
Salaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Hore u gal.
Jamaalo, waa ku salaamayaa barnaamijkaagana, maasha Allah, waa oo macquula oo aan aad ula dhacay. Waa su'aal isweydiin mudan: maxaa lagu haystaa guddoomiye Jawaari?
Aad iyo aad.
Muxuu galabsaday guddoomiye Jawaari?
Aad iyo aad.
Goormee la asiibay guddoomiye Jawaari? Maxaase lagu asiibay?
Aad iyo aad.
Anigu aragtidayda gaaban marka aan u arko, marka aan fiiriyo, waxaan u arkaa in laga asiibay DP World, in laga asiibay ayaan u arkaa. Oo ah waad ogeyd ninka la yidhaha Khayra hadalkii uu dhahayay oo markuu soo laabtay uuna soo saxiixo, saxiixiisi waa laaya.
Aad iyo aad.
Isagoo soo saxiixay uu Xamar wuxuu la tegay qawda maqashii, waxna ha u qabanin. Waa dadku waa taas waa war calaamatu su'aal saaran yahay uu ahay. Waa isagoo soo sameeyey ayuu iska qaylinaya, hashi ayadaa cunay, ayadaana cabaadaysa waay.
Aad iyo aad. Marka maxaa isku beegay in xilligii DP World la eriyey in macnaha wixii dhammaan la iska daba wareejiyo si saxiixii madaxweynahana aan loo fulin, Khayrana uusan u qaadin waraaqdaas? Arrinkaas iyadaa dadka shacabka Soomaaliyeed ma is su'aaleen?
Dadka shacabka Soomaaliyeed, dadka caqliga u saaxiibka ah ee dhexdhexaadka ah oo aan inta aan ka ahayn Nabad iyo Nolol iyo maxay ahayn kuwa kaloo maanta isdagaalaya, masaakiintii Facebooka ku jirta.
Midnimo Quran.
Iyo midnimo qurun intaanan ka ahayn way fahmayaan. Cid wax moog ma jirto. Qofku wadanka ka maqan yahay wuu dareemayaa waxaa lagu haysto Jawaari. Jawaari waa nin muwaadina, 55 sanana ahaa. 55 sanana ninkaas wuxuu ku dhex jiriyay siyaasadda Soomaaliya laga soo bilaabo dowladdii kacaanka. Wax weli una wax aan ku hayno caadaqaatanimoa kuma hayno, nin dalkiisa gatay kuma hayno. Waa nin ahlu diina, Ilaahayna yaqaano, waa nin Qur-aanka wax ka yaqaano, waa nin diinta inta bini aadamka lagula saaxiibo ama wax la isugu aamino waa inuu qofku diin leeyahay. Waa nin diin leh. Anigu waa nin waayeela, waaye araga. Anigu wax xumaana oo aan ku ogahay ma jiro, laakiin waxaa la rabaa meeshuu ka baxay, maxay ahayto, ninka la yidhaha Taabid inuu ka baxo. Waxaa la rabaa in arrinkan la xirxiro oo lasoo afxiro. Waxaa la rabaa in Madaxweyne Farmaajo uusan saxiixin warqadda baarlamaanku ay diideen oo aan loo dirin Imaaraad. Marka saas daraaddeed waxaa loo baahan yahay, bacdamaa ninkan dhowr saxiix oo afkiisa ku sheegay, sida aad aan barnaamijkaagii horrayntiisii aad uga codsatay, ayaan sidoo kale waxaan uga codsaa Jawaari waxa saxiix la yiri ummadda Soomaaliyeed inuu u bayaaniyo, waxay yihiinna noo sheego, asagoo mahadsan, dalkana uu badbaadiyo. Haddii ay Ilaahay idinkiis uu joogo uu ka guuleysto shayaadiinta. Hadday dhacdo inuu baxana, waxaan ka codsanaynaa intuunan ka bixin magaalada, waxaan ka codsanaynaa warqadii saxiix la yiri inuu noo bayaaniyo oo noo sheego, ummaddana uu iftiiniyo.
Aad iyo aad waxaan leeyahay ra-iisul wasaare baalkii guddoomiye Jawaariyow, mas-uuliyadda aa qaaday dadka waxay ku su'aalayaan, Ilaahay hortiisna lagu su'aalayaa waxyaabaha qarsan oo aad og tahay in aad dadka masaakiinta dhagooda ku dhibcisid. Mas-uuliyad baa qaaday, kullukum mas-uul wa kullukum mas-uuli can raaciyatihi. Mas-uuliyadda dadkan iyo dadkan waxay xaqa u leeyihiin oo adiga aad og tahay oo ay inay Ilaahay hortiisna kugu difaacaan, adigana kugu xasuustaan, Ilaahayna ajar oo kaa siiyo, wixii xaq ah inaad sheegtaa lagaa rabaa, lagaana codsanayaa. Maryanna waa kaa codsanaysaa. Maryan, mar labaad ugu celi.
Waxaan ka codsanayaa guddoomiyaha sharafta leh ee baarlamaanka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, waxaan ka codsanayaa anigoo ku hadlaaya magaca hooyooyinka Soomaaliyeed ee qurba joogta ah una taagan difaaciisa har iyo habeen, waxaan ka codsanaynaa warqadda saxiix la yidhi ee uu tuntoo kale noogu taagan in uu noo fasiro oo noo sheego warqaddu waxay ahayd iyo waxay ku saabsanayd. Waddankana hadduu gacanta ka baxayo waa inuu hadlaa si shacabka uu u sheegaa, shacabkuna ay banaanka usoo baxaan, ay warkiisa qaataan. Shacabka waa inuu u sheegaa dhibaatada meesha ka jirto iyo iibka waddanka lagu haayo iyo faragelinta shisheeye iyo dhibaatooyinka intuu shalay qarshay iyo intuu maanta ka qaylisiisa intaba waxaan ka codsaynaa inuu noo sheego.
Aad ayaa umahadsan tahay. Kaas waxay ahayd maaragtay Maryan Xaaji Jawaariyow. Jawaariyow, dadka Soomaaliyeed waxba ha ka qarinin. Ilaahay wuxuu ogyahay ha qarinin, waxay u baahnayeen ha qarinin, cadaaladda ha ka qarinin, wixii dulmiya ha ka qarinin, dalkan meeshuu u socda ha ka qarinin. Xilligaaga waa qaadatay, cimrigaagu waa gebagebo. Waxaad noo sheegtay inaad garguduud garcaddo tahay, laakiin dadka aad la tali doontid taariikh ka tag, wanaag ka tag, aan ku xusno, aan dhahno nin geesiya oo odaya oo taariikh ka tegay ah noqo, filosofiyaalkii ugu horreeyey ee dowladaha Yurub samato bixiyey noqo, sida Nelson Mandela. Dadka Soomaaliyeed u sheeg, Ilaahay baa xilka bixiya, Ilaahay baa kugu soo celi kara, laakiin xaqiiqada jirta ka sheekee. Haddii kaleeto brobagandadii runta lama kala oqoonayo. Dadkoona waa wareereen, qaraxa wareeriyey. Sidaa awgeed waxaan leeyahay, war maxaa isku soo aadiyey mooshinka iyo mooshinka DP World iyo mooshinka Jawaari? Maxaase kalifay madaxweyne Farmaajo inuu Jaynaha ka hadlaayo iyadoo Muqdisho ay meeshaa marayso? Labadaas arrin yaa isu kay waafajiya. Salaamu calaykum, qofka labaad.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Wacalaykum asalaam, mudan hore u gal.
Jamaalow, Cabdiqaadir Farbadur waa ku salaamay. Salaam kadib, horta hore waxaad ogaataa arrimaha maanta socda. Horta dadka dad weyn nahay, caqli leh, waa lagu ciyaara, ma garata?
Aad iyo aad.
Marka koowaad, ra-iisul wasaaraha ummadda, ra-iisul wasaare Kheyre, wuxuu tagay meesha la yidhaahdo Dubai. Heshiiska asoo joogo waddankaasoo dhacay, si jaad muusa qabanin, dowladda ma la xisaabtamin, Xamar buu kusoo laabtay. Hadal fiican oo qof walba Soomaaliya oo qanciyo ku hadlay, ma garatay? Markii ku xigana haddee gudo baarlamaanka Soomaaliyeedna ayagana golihii sharci dejinta oo keliya oo dalka Ugu sareeyna waxay ka hadleen mooshinkii DP World, waa ceeriyeen. Haddii markay ceeriyeen, sababta mooshinka loo bilaabay yaa la yaabanaa, ma garatay?
Aad iyo aad.
Dibii maxaa dibii naas adag iyo Uganda maxaa kulmiyey?
Aad iyo aad.
Marka horta hore arrintaas qof walba caqli la fahmaya. Midaas u gudbay. Midda kale waxaa la yaaba political crisis waddanka ka dhaca oo mar walba ka dhaca in madaxweynaha Soomaaliya uu ka aamuso, ayadana waa arrin la yaab leh, waa ma garatay?
Aad iyo aad.
Oo ka gaabsado arrimahaasna, haddii arrimihii badnaa waddanka ka soo dhacay oo dhan uu ka gaabsaday.
Aad iyo aad.
Marka taas waxaa calaamad, waxaa la yidhi calaamatu sukuud waxaa waaye waa aamusnaanta, waa qayb ka mid ah ee ha maaragtay Inaa qofka aad la qabtid wuxuu ha qofka wuxuu wado inaad la qabtid.
Raalli ahaanshaha. Aad iyo Aad iyo aad.
Ma garatay? Marka Jamaalow, waxaan rabaa inaan marka hore Professor Jawaari ama khudiro iyo xubnaha baarlamaanka.
Aad iyo aad.
Marka waxaa xubnaha baarlamaanka, golaha sharci dejinta waa golo shacabka ummadda Soomaaliyeed oo 2000 ilaa hadda ay isku soo bedelaysay golaha shacabka wax dooranayeen.
Aad iyo aad.
Waa isheeg, waa dhaxaadka waddanka, waa golihii dastuurkan kumeelgaarka naga saari lahay. Horta waxaa leeyahay xildhibaanow, badbaadi golaha shacabka. Haddaad badbaadina waxaa ku qori doonta taariikhda. Taas waxaa baaqaas waxaa u diray golaha shacabka. Professor Jawaari waxaa leeyahay hadalladaada waana qanciyey. Ka sareynta sharciga yaa Soomaali ka maqan, ka shaqeey inuu sharciga sareeyo, laakiin waxyaabaha badan aad qarinaysid waa inaa ummadda la wadaagtaa si loo arko qofka wada qaa'idnimada iyo inuu waddanka ka taro.
Aad iyo Aad iyo aad.
Ma garatay? Marka hadalkii waxaan kusoo gabagabeynayaa ka sareynta sharciga ha shaqeeyo. Waana mahadsan tahay.
Aad waa mahadsantahay. Waxaan rabaa inta qof kale aan u gudbin, waxaan rabaa kuwa waxay soo qorayaan Jawaari iyo Khayre iyo Farmaajo isku tegay. Jawaari, Khayre iyo Farmaajo saddex qof waay. Soomaaliya iskama laha. Soomaaliya dad shacaba ayaa waxaa codkoodii si farsamaysan ku haysta 275 xildhibaan. 275 xildhibaan waxaan rabnaa haddii Jawaari uu qaldan yahana inay caanaha banaanka noogu barxaan, haddii Jawaari laga qaldan yahay oo Khayre uu qaldan yahana inay caanaha banaanka noogu barxaan. Kolley Khayre iyo Farmaajo aniga ma ka sugaayo hadal cad, ma ka sugaayo hadal cad, maba ka sugaayaba. Maxaa yeelay waa nimanka wixii sanadkan dhacayay oo niman tabartoodoo kale leh aysan hore u samaynin sameeyey waaye. Waa nimanka ka shaqeeyey inay qof Soomaaliya dhiibaan, Hargeysana u doodaya. Maxaa Hargeysa isdhaantaa meeshii la dhihi jiray iyo Jigjiga? Maxay isdhaantaa Hargeysa iyo maxay isdhaantaa haddii Ilaahay kuriyo Goday? Hargeysa iyo maxay isdhaantaa Muqdisho iyo Godaysa? Maxay isdhaamaan? Maxay isdhaamaan ninka Soomaaliga ee xuduud beenaadka Etoobiya degan iyo maxay isdhaamaan ninka Hargeysa jooga? Haddaad u taqaanid Qalbi Dhagax inuu Etoobiyan yahay, Somalilandna iska daa, fasax, waa Soomaali kale. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed u sheego: war walaalayaal, yaa nala qaldin, war been yaa naloo sheegin, war qoladan barabagandada wadda oo waxa iska dab wareejinaysa. Aniga caaway toole ninna ma iga gadaayo, ninna ma iga gadaayo. Madaxweyne Farmaajo ayaa wuxuu yidhi ayaa daacada, cid iga gade male, cid iga gade male. Maxaa yeelay waa hadduu waa khayr muzuul, khayr muzuul uu noqonaya haddii sidaan uu yahay. Sidaa awgeed waxaan rabaa madaxweyne Farmaajo waa ninka keliya ee shaqada uu Khayrar qabanaya la shaqaynaya. Khayrar banaanku soo istaagaya. Aniga iyo madaxweyne Farmaajo laba arrin ay mid tahay: in uu qaa'in ahaa ninkii la dhihi jiray Farmaajo, oo qaa'inimadiisii Ilaahay kan qoorta u gelinayo Khayre, inta Ilaahay qoorta u gelinayo oo Ilaahay Khayre ku salladayo oo Ilaahay karaamada Khayre uga qaadayo. Kow, in ooba Farmaajoba in Khayruba uu miskiin yahay oo la isticmaalayo, Farmaajo ou yahay sunta meesha taalla abeese madowda aan la arkaynin, inuu Khayr Farmaajo yahay oo Khayraba la isticmaalayo oo iska yahay tanag la garaacanayo, iska qaylinayo, oo sunta meesha taallahu ay tahay ninkan okiyaalaha reereexaya oo Farmaajo sunta yahay. Waana uu eg tahayo Farmaajo Twitterka warka uu kusoo qorayo waa uu kusoo qori waayey dadkii meydka Xamar yaalle. Farmaajo Twitterka warka uu kusoo qorayo waa uu kusoo qori waayey dhibaatadii Xamar ka dhacday. Farmaajo Twitterka warka uu kusoo qorayo waa uu kusoo qori waayey DP World erideedii. Farmaajo Twitterka warka uu kusoo qorayo waa uu kusoo qori waayey magaaladan oo Al-Shabaab amarka ka bixinayo. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo qofka saddexaad anoo leh: war maxaa isku waqti ka dhigay burintii DP World iyo Jawaari mooshinka keenidiisa? Sideese annaka maanta nolol kagadaa? Jawaariya DP World wata, sidee la iga gadaa aniga? DP World waxaa wata ninka Jawaari ku dhegan. Simple, waa inaan intaan dhigi karnaa. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, wacalaykum asalaam Jamaal, waa ku salaamay.
Cabdullahi, wacalaykum salam, soo dhow saaxib.
Walaalkiis waa ku salaamay. Runtii aad iyo aad aan u dhegeysanaya barnaamijkaaga. Waa xaqiiqda in laga hadlaa fiican.
Aad iyo aad.
Maanta waddanka wuxuu marayaa wixii la rabay in laga samaysto.
Aad iyo aad.
Ninkan Khayrana xaalkiisa waa la ogyahay. Inuu waddanka ka dhiga xerigel.
Aad iyo aad.
Wuxuu rabo sameeyo. Uu lacagtuu rabo accountka gobolka intuu ka soo qaado, 1.5 million uu ka soo qaaday. Qasnada gobolka. Markaasu wuxuu u qaybiyey xildhibaanadii tuugada ahaa ee asaga la socday. Uu yidhi Jawaari ha laga keeno mooshin. Laakiin nasiib daro, lacagtiina inta laga qaatay mooshinkan uu socon waayey. Maanta waxay taagan tahay niyow ninkan waddanka in laga qabtaa. Waa qaa'inul waddan, waddankii gatay, waddankii ka dhigay meel uu asaga uu leeyahay, asaga iyo reerkiisa. Oo waxay rabaan ay ka sameeyaan, oo waxay rabaan ay qaataan, oo waxay rabaan ay daldashaan. Maanta waxay taagan tahay ninka Khayre la yidhaahdo waddanka in laga qabto. Caalamkiyaa arkay oo UN taa arkay oo African Unionkaa arkay oo cid walbaa u jeeda. Marka laba miday noqonaysaa: ninkaa waddanka in looga haraa oo wuxuu raba ka samaystaa, waddanka waa afgambiyana yidhahdaa, ama in waddanka laga qabtaa ninkaas. Haddaanan waddanka laga qaban, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi soo dhaarmaa, waa igu magaca Ilaahay, 1991 a lagu laabanaya, waana la iska qabanaya. Asaga laftirkiisaa la qabanaya iyo wixii soo raaca. Intii dastuurka la xushmeynayo oo meesha nidaam uu jiro, uu system uu jiro, intaasuu ku baxsanaya. Ha ogaada Kheyre yaa haddii tala fara ka baxdo cid uga xun male.
Okay, kuwa
Intuu ciidan soo wato uu baarlamaankii qabsadaa, uu wuxuu raba ka sameeyaa. Meesha waxaa isaga qaldantay Taabit iyo Jawaari. Jawaari waa nin lasoo doortay. Ya. Waa nin lasoo doortay oo doorasho ku yimid oo asaga ka awood badan. Asagaa la keenay meesha. Meesha asagaa la keenay oo gacanta inta laga soo qabtay siduu ku yimidba meesha lasoo fariisiiyey. Marka niyow ninkan waddanka laga qabtaa waaye. Taada kale, kan suufiga ee markay wax dhacaanba xerada militariga ku cararaya, niyow kaa laftirkiisa in laga qabtaa waa waddanka mooshin laga keenaa. Saan socon mayso. Hadduu cabsanayo xilkaa iska dhiibo, ya xilkaa iska dhiibo. Meeshaa nidaamaa jiro oo systemaa jiro, waddan la afgambiye male. Inuu mar walba xero military noo soo fadhiistaa maarag uu yidhahda aniga waxba kama warqabo, ma soconayso. Hadduu Khayre ka cabsanaayana oo asaga laftirkiisa xoog lagu haysto, niyo ha noo sheego.
Cabdullahi.
Meesha war cadaa loo baahan yahay.
Cabdullahi, asalaamu calaykum. Waxaan kuu sheegayaa iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh oo waddanka joogo oo uu ciidan haysto oo uu nabad sugid haysto ayuu Farmaajo magaalada dhexdeeda Xasan Sheekh wax uga sheegaya. Mala socotaa?
Waa run.
Been waaye, ma cabsanayo, been waaye. Waa u xusha. Fiiri, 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 hal xabaan kuu sheegaa. Farmaajo muxuu u xulan waayey? Fiiri, dadka Muqdisho iyo degaankan ka soo jeeda hal nin oo ah oo waxgarad ah oo karti leh muxuu Farmaajo u xulan waayey? Fiiri, adiga in wax fahamtaa la rabaa, ma garat?
Ma waa ogahay, waa ogahay, waa laysla wataa, laakiin niyo ninkan cabsiya ka tahay. Mar walba xero military uu ku cararaa. Weligay maarag madaxweyne xero military ku cararaya markay wax dhacaanba. Ile xerada military sabab aad u gashay, waddanka lama afgembin, waddanka xoog laguma qabsan, weli systemka wuu jiraa. Maanta Jawaari gurigiisuu degan yahay, Khayraha waa kaa meel walba doobinayo, meel walba cararayo. Wuxuu markay wax dhacaan uu xerada militariga ugu cararayo waa cabsi. Aniga taasaan aaminsanaa bilxaqiiqa. Ninkaana lafihiisu cadcadaan aqaanaa niyo. Ninkaan North America isla joognay, North America oo meel walba booliiska uu taagay, ninkaan cabsan jiray oo habeen walbaba uu dhihi jiray waa lay dilaya, waa la yeelaya, waa lay suubinaya. Waa niyo ninka waa nin fulay ah bilxaqiiqa. Aniga waxaan kuu sheegaya Jamaal, xaqiiqa ka hadlaya, waa nin hooskiisa ka carara. Dadka yaqaana Farmaajo way ogyihiin hadday maqlayaan. Niyo ninkaan waddanka laga qabto. Ninkaan haddaan waddanka laga qaban Farmaajo, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi soo dhaarmaa, meel xun uu waddankan gaaraya. Kan sawirkaa ee Kheyre la yidhaahdo meel walba cararaaya ee nidaamkaana aqoon ee dhaqanka mooryaanta la yimid, asaga laftirkiisa waa in mooshin laga keenaa oo waddanka laga qabtaa. Jawaari aadan ugu kalsoonnahay, waa nin khibrad leh oo nidaam iyo system iyo dawli iyo wax walbaba og. Aadan ugu kalsoonnahay. Jawaariyow, waddankaas badbaadi. Ninka labadan nin waa inaad ka qabataa. Aniga Kheyre keliya ma ka hadlay, macal Farmaajaha laftirkiisa u baahan in waddankaa laga qabtaa oo mooshin laga keenaa. Nin hooskiisii ka cabsanayo warniyo ilaa iyo hadda hadal cad looguma yimaado ninkaas. Markay wax dhacan wuu cararaa, Wax ma ogiyu yidhaahdaa. Bal ninkaasaad maanta madaxweyne ka dhigateen Soomaaliya oo intaad baarlamaan isugu timideen aad soo doorateen, maanta waa taqaanaan, mooshin ka keena. Aniga waxaan u sheegayaa xildhibaanada inay ninkaas tooshka ku ifiyaan oo waddanka laga qabtaa. Ninkaa waddan ma hogaamin karo. War ninkii DP World xukuma, carabka xunka ee aan waxba ahayn, wuxuu ku hadlaa waad maqlaysa. Ilaa iyo hadda Farmaajo kama jawaabin. Wuxuu yidhi shirkadaha iyo dowladaha waddanka kusoo xadgudba ka yeeli mayno. Waxaa hadal maaha inuu yidhaahdo DP World ka yeeli mayno oo cid walba ka yeeli mayno. Aniga DP World maba muhiim ma iyo maba ahaba. DP World Berbere seexday iyo intay seexday, aniga taa kama hadlayo. Aniga waxaan ka hadlaya magaalada Muqdisho. Ninkan sida loogu dhiibay faruhu ka bixiyey, nidaamaa loo dhiibay, systemaa loo dhiibay, wax walbaa loo dhiibay, waa lagu xilwareejiyey. Annagoo dhanaan markhaati ka ahayn, adduunkoo dhanaan markhaati ka ahaa. Maanta meeshii wuxuu ka dhigay meel xero geela oo laysku qabqabsado oo wax walba ay ka dhacaan oo dil ka dhaco oo wax walba ka dhaco oo khasnadihii dowladda inta lacag laga soo qaado loo qaybiyo xildhibaanadan tuugada ah ee dhaqanka ka dhigtay inay wax walba iibsadaan. Maanta haddii nin Jabaana loo keeno oo la yidhahda ninkaanetiya wasiir ka dhigaynaa, lacagta saleedisiinaya, waa saxiixaya. War waxaasaa maanta dowlad noo fadhiya ya.
Aad iyo aad.
Xildhibaanada tuugada, aniga dadka fiican oo nadiifka kama hadlayo. Xildhibaanada tuugada laftirkooda waa in waddanka laga qabtaa oo Jeesow ninka la yidhahdo ugu horeeya ya.
Aad iyo aad.
Waddanka waa in laga qabtaa, kheyrahaana in waddanka laga qabtaa, kadibna Farmaajo loo gudbaa. Arrinka wuxuu gacanta ugu jiraa Jawaari. Soomaaliya oo dhan asagay ku dabafalsan tahay, kalsooniyaan ku qabnaa. Waddanka ha ka qabto nimankaas ku tagrifalay ee hantidii qaatay ee waddankii iibsaday ee wax walba suubiyey. Marka aniga intaasaan dhihi lahaa.
Jawaari.
Salaamu calaykum
Cabdullaahi, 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 waxaan rabaa intaad ka bixin Jawaari inaad dhahdid: war Jawaariyow, wax badan ayaa og tahay, da ayaa tahay, markaad dhimatidna qabrigaaga nooma soo sheegayaan. War waxa aad og tahay caddee oo dadka u sheeg.
Wallahi horta hore Jawaari aniga aadan ugu kalsoonahay. Waa nin la soo shaqeeyey laba madaxweyne oo ka horreysay ninkan. Anigan madaxweyne magu ugu yeeraba. Labada nin oo ka horreysay nin la soo shaqeeyey oo nidaam dawli yaqaana oo dowladihii hore ka soo shaqeeyey ee wasiir ahaa ee aqoontiisa aqoon sare ay tahay. Waxaan ka codsanaynaa Jawaari inuu si fiican u hadlaa, uu waddankan tusaa dadka Soomaaliyeed inay weli kalsooni jirto. Annaga kalsoonidan kala laabanay, dowladnimo meesha ma jirto. Meesha waxay noqotay meel wixii la raba laga sameeyo. Jawaari inuu ka hadlaa arrinka saxiixa la yidhi ayaan u baahannahay, uu waddankaa gacanta ku dhigaa oo labadaa ninna mooshin ka keenaa. Khayre markuu baxo, Farmaajaha laftirkiisa waa in waddanka laga qabtaa. Warniyo ninkaa waddan ma hogaamin karo, kartideeda ma laha, dadnimadeeda ma laha, aragtideeda ma laha. Waad ninkaad aragteen. Aniga hadda ka horaan ka hadlay, dadku way la yaabanaya: warniyo ninka maxaad ka rabtaa, maxaad ka warniyo ninkaa lafiiso cadcadaan aqaanaa. Ninkaan waa fulay daciifa oo aanan aragti lahayn oo aanan dad hogaamin karin. War ninkaan laba islaan kale ma qaban karo, wallaahi bilaahi tallaahi bilxaqiiqa waan dhaaranaya maanta. Ninka meesha la keensaday ee la yidhi madaxweyne noo yahay waa nin liita. Marka Jawaari waxaan ka codsanaynaa inuu niyahow hoggaanka intuu qabtaa, awood uu leeyahay, waddankuu gacantu ku dhigi karaa. Labadaa nin uu ka qabtaa, labadaa nin oo qaa'inul waddanka ee waddanka iibsaday ee wax walba iibsaday ee Soma Oil lacag ka qaatay ee DP World lacag ka qaatay ee shirkad kastaba lacag ka qaata ee waxay rabaan saxiixan. Marka nimayahow hala kaco ya, hala kaco.
Aada umahadsantahay, Sheekh Cabdullaahi.
Waddanka usoo xaydan.
Sheekh Cabdullahi, aad ayaa umahadsan tahay. Ma dhamaysatay?
Adaa mudan, adaa mudan, Jamaal.
Aad umahadsan tahay. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed maaragtay caawa inaan u sheego, dowladda Soomaaliyeed waxay rabtaa wax dowladda Maraykanka aysan samayn karin inay samayso. Dowladda Soomaaliyeed waxay rabtaa inay Sacuudi iyo Iiraan isku wado, Qatar iyo Imaaraat isku wado, Etoobiya iyo Egypt isku wado. Waa waxaan soconaynin, waa waxaan soconaynin. Fiiri, ee isku wado maamul goboleedyada oo 15 jaha kala haysta. Ayadii maamul goboleedyada kula dagaalaysay Imaaraat, maxaa loola heshiiyey? Dowladdii Imaaraadka wadata, isla dowladda Imaaraadka wadata. Si arrinkaas iyada aan loo gaarin, baarlamaankana loo laalo, kadibna loola heshiiyo maamul goboleedada, kadibna ay 3 sano soo socoto u ahaato golaha nabadgelyada maamul goboleedada iyo Kheyriya Farmaajo. Kheyriya Farmaajo waxay kala xukumaan labada maamul goboleed ee ah gobolka Banaadir iyo ilaa Hirshabelle iyo Galmudug. Intaas waxaa mas-uul ka ah oo madaxweyne goboleedka ah Kheyriya Farmaajo. Cabdiweligaas xaggaa lagala hadlaa, Biixin xaggaa lagala hadlaa, Jubbaland xaggaa lagala hadlaa, Sharifna intaa lagala hadlaa. Jawaari meesha ka bixiya, baarlamaankana meesha ka bixiya. Waxaan rabaa markaas ayadaa maxaa imaanaya? Xildhibaanadii aniga aan ka soo jeeday Ee ka soo jeeday meeshii la dhihi jiray Galmudug iyo Hirshabelle, igu soo biira hadda, igu soo biira meelahan Yurub iska dhiiba, meelahan kaamamka imaada, ilan meeshii wax ka soconaya male. Dalkanuna waa gadoomaa, suu u gadoomaya weliba si caadiya maaha. Si aan isu qabadsiiyo waa oqoo waayey. Sida haddii Kheyra Farmaajo Jawaari laga adkaado, sida wax loo hagaayo waa socodsii waaye. Xaggan lababa istisaariyo wuxuu yidhi weligay isma saarin uu yidhi maaragtay laba shansho. Nin baa wuxuu yidhi waran waa sugaayey, laba waranna waa sugaayey, laakiin waran iyo waran jabkiis ma sugaynin. Sidaa awgeed waxaan rabaa, war maxaa isku soo toosiyey? Maxaa isku soo toosiyey barlamaankii oo laalay DP World iyo baarlamaankii tushush lagu furay? Maxaa isku soo aadiyey? Su-aasha jawaabta u baahan taas waaye. Maxaase madaxweynaha Farmaajo ou jaynaha ugu hambalyeynaa, Twitterka ugu qoraa, iyadoo magaalada Muqdisho hal wadda uusan ka tegi karin, iyadoo dadka magaalada Muqdisho ay wada cabaadayaan, iyadoo Soomaaliya xaaladeeda ay crisis marayso, iyadoo xildhibaanadii ay ishandadayaan, iyadoo Al-Shabaab uu Muqdisho amar ku fulinayo, iyadoo ciidanka ay nolol yihiin, iyadoo ciidanka laba taliya urur ayaa waxay wataan hal Cabdibile, waa la yaqaana, laba taliya urur caana waaye. Markaasuu Farmaajo wuxuu leeyahay ciidan hala keeno, qoryo hala keeno. War kuwaana kunka nin haysto, laba taliya ciidana, halka Cabdibile ma Cabdibile kale ugu dartay? Ayakaa is yaqaan kuwaa saaxiibadaya, habeen kalean ka hadlayaa. Laakiin waxaan rabaa, dadkan ma la dhuminayaa? Macnaha jira waa maxay? Xaggee geelu ka raran yahay? Xaggee geelu ka qalan yahay? Xaggee bahashu ka socotaa? War dadka Soomaaliyeed qayb khayre ee propagando ee aniga reer hebelan isku cidnahay. Haddaad qabiilnimo ku taageeraysid Farmaajo, adiga ku taageer. Haddaad Kheyre ku taageeraysid, qabiilnimo ku taageer. Labadoodaba aniga qabiilnimo ixsaan iguma samayn, qabiilnimana uguma naxayo. Jawaarna isku qabiil manihin, laakiin waxaan u jeedaa banooniga meeshuu u socdo. Maxaa yeelay isku cuduraan nahay aniga Jawaari, isku cuduraan nahayo, isku cadowna waa nahay. Sidaa awgeed maantay isku mabda aan nahay. Jawaari birri waxay noqotaba. Salaamu calaykum, qofka saddexaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Jamaal Nuur, waa Cabdullaahi Xuseen Maariya.
Aad iyo Cabdullaahi.
waa London kula hadlaaya. May maqashaa, Jamaal?
Si wanaagsan, Cabdullah, si wanaagsan.
Aad iyo aad. Anigu in fact how waraysi dheer baad isla gasheen adig iyo ninkii Cabdullaahi ahaa. Anigu shaksina ku xadgudbi maayo, laakiin kaartada meesha degan baan kuu sheegayaa, Jamaal, sida aragtidayda ah.
Aad iyo aad.
Waan saxsami karaa, waana khaldami karaa.
Aad iyo aad.
Waddankan waxaa ka dhacay, haddaad la socoto, horaantii 2000 oo siba 2004-tii, Yurubta, Eshiyada bari waxaa ku dhacay waxa la yidhaha tsunami. Soomaaliya waxaa ka dhacay political tsunami ama political earthquake, dhulgariir siyaasadeed.
Aad iyo aad.
Dhulgariirka siyaasadeedna waxaa sababay, sidaad sheegtay adigu baad carabka uga dhufatay, dowladdii central governmentkii maamul goboleedyada kula dagaashanayd. Maxaad Imaaraad ula heshiiseen baa iyadu DP World iyo Imaaraad wadata saad sheegtay, ma garatay?
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Tan kaloo meesha ku jirtaana waxay tahay, taariikh yar baan ku xasuusinaya, 1965-tii magaalada Dimashq ee dalka Syria u magaalo madaxda waxaa lagu qabtay nin Carab loo malayn jiray oo la oran jiray Eli Cohen, oo muddo 10 sannadood asirta waddanka Syria Israa'iil siin jiray. Aakhirkiina waa la daldalay ninkii, ma garatay?
Aad iyo aad iyo aad.
Waddanka waxaa madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, Amiin Jesowga aad sheegayso, Khadiijo Diiriye, Mustafa Dhuxulow iyo intaas oo boqol oo xildhibaan oo baarlaman ku jira iyo wasiiro golaha wasiirada ku jira, waxa weeyaan waa agents ama basaasiin wadamo ajaaniba oo dibadda ah u jaajuusa. Kan ugu yar oo aan dal dibadda deganayn sida Khadiijo Diiriye ayaa ama Ethiopia ama Kenya jaajuus u ah, haddaad i fahmayso.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Kuwa dhalashada haysta sida Khayre iyo Farmaajo iyo Mustafa Dhuxulow iyo Amiin Jeesow oo British citizen ila haysta iska badaa, soomaad garan, kuwaas wadamo shisheeyo reer galbeeda ayay jaajuusiin u yihiin.
Aad iyo aad.
Marka waddankan waxaa loo dhiibay niman ah agent, sida aad maqashay, nin KGB ah oo double agent ah oo CIA dana war siinaya, KGB dana war siinaya. Nimankani Soomaalina way nala sheeganayaan, isla markaasna dana shisheeyay u adeegayaan.
Aad iyo aad.
Sidaa darteed nimankii waxaa isaga darsoomay gurigii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay ku duuleen, lixda qof ee masaakiinta ku dileen, gurigii Qaybdiid, maxaa la yidhahdaa, dhiibistii Qalbi Dhagax oo cid kala xisaabtamaysa aysan jirin, iyo weliba xaqdarradii ay ku sameeyeen guddoomiye Taabad oo ahaa guddoomiyihii gobol iyo meerkii gobolka Banaadir. Ayay u maleeyeen baarlamankiiba, waxay u maleeyeen inay weerari karaan sidii xarunta fiisha maaragtay dowladda hoose ay la wareegi karaan.
Ama guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ama guriga Cabdiqaydi isaga u weerar.
Aad iyo aad.
Marka waxaa isaga khaldan waxa shaksi leeyahay iyo waxa ummadi leedahay oo ka dhexeeya golaha baarlamanka ah.
Aad iyo aad.
Sida aad sheegtayna, xildhibaanada Hirshabelle iyo kuwa Galmudug keliya ma ahane, maca kuwa Puntland iyo kuwa Somaliland iyo kuwa, maxaa la yidhahdaa, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland matala, naftirkoodu naf ma hayaan, waxba baarlamanka ma qaban karaan. Waayo baarlamankii waxaa afka haysta ama xukuumaddii golihii fulinta madax ka ah ama madaxweyne ama ra-iisul wasaare ka ah agent ama basaas waddan shisheeye u basaasaya oo aan Soomaaliya dan u hayn.
Aad iyo aad.
Soomaaliya marka hadal badan haan ma buuxshaa la yidhi. Political earthquake, dhulgariirka siyaasadeeda ku dhacay wuxuu yahay qawda maqashii waxna ha u qaban. Gabar iga horreysa Maryam Xaaji Axmed hadalkeedii baan soo qabanayaa. Ninkii inta isagoo meesha jooga heshiis lala saxiixday DP World, isagoo shir ku qaban kara Dubay, diyaarad ka soo raacay Ingeyr oo iyagu ay siiyeen, oo diyaaradda sawirkeedii aynu aragnay sida musqulaha iyo sariiraha ku dhex yaalla. Markuu Xamar yimid, aeroboorka shir jaraa'id ku qabtay, su-aalihii wariyaashana diiday inuu ka jawaabo, yidhi DP World dalka uma ogolin, heshiiskaasna waxba kama ogolin. Isla markaasna markii baarlamanka arrintii ay ansixiyeen, shaatigii dib macnaha inta u rogay ciidamadii, maxaa la qoladii qaaqlayaasha la oran jiray, baraha bulshada dowladda dowlad kusheega ka difaaci jiray, yidhi soo adeejiye Farmaajo baalki gudoomiye Jawaare ayaanu mooshin ku tuuraynaa, si baarlamanka oo ah sharci dejin ma oran kara, sharci Ilaah baa dejiye, waa ilaaliyaha sharciga, waa sharciga ilaalinayaan xerosaadka Soomaalida isku maamusha ilaalinaya sharci mid Ilaahay unbaa sharci ah oo Qur-aan Kariimka ah. Marka waxa weeyaan, Jamaalow, si nimankii sharci ilaaliyaasha meesha looga saaro, dalku xaalad degdega u gala sida Etoobiya oo kale, emergency martial law waa taqaanaa, waddan macnaha military. Ninkan wuxuu xerada military u galayaa baqdin uu baqaya maaha, waddanku wuxuu rabaa inuu geliyo xaalad dagaal si xukunkiisu usii waaro. Faham, xukunkiisu si usii waaro, saddexdiisa sano caadi ugu dhamaysto ayuu rabaa inuu xeelad dagaal geliyo, baarlamankana meesha ka saaro, maamul goboleedyada meesha ka saaro, isaguna dal iyo dibad wixii uu saxiix kara, deked iyo dalna uu saxiixo, lacag waxay guran karaan isigii Khayra oo susediyana ay gurtaan. Marka aniga ra'yigayga waxaan ku bees garaynaya cidina uma maqnaa, ceelna uma qodnaa, sidii uu yidhi Allah maxaa la yidhahdaa khayr siiye madaxweyne Cabdiqaasim 2000 markii Carte dowladdii lagu soo aasaasay Soomaaliya, cidna uma maqna, ceelna uma qodna. In Ilaahay ina bixiyo mooye, tan maanta na haysataa mid laga bixi kara maa, waa tsunami caadi ah, unless Ilaahay farad khayr qaba inoo furo ama beesha caalamka soo dhexgeliso ama Soomaaliya ay dadka shicibka ay ka cadoomaan. Soomaaliya ma wada kacaysa iminka, dowlad wixii decentralized bay noqdeen, nin walba ayihiisu ka tashtay, gobol walba gobolka jooga. Dadka gobolka Muqdisho jooga, gobolka Banaadir jooga ee dhiigooda lagu dul nool yahay sida shilinta xoolaha ugu dul nooshahay, 4ta milyan ama 3da milyan ee meesha joogaana isuma dhigi karaan taangiyo sidii dadka maxaa la yidhaha Turkigu ay taangiyada inqilaabka uga badbaadiyeen. Marka dadkan waxay awoodaan oo keliya in Ilaahay la baryo, la banaan baxo. Lama banaan bixi karo dadkii nisaa xasuuqaysa iyo ciidamada xasilinta. Baarlamankii baa la isku dayay in la qabsado oo golihii sharci maxaa la yidhaha ilaalinta ahaa. Waxaan aaminsanahay oo hadal kusoo gabagabaynaya, Jamaal Nuurow, the only option, fursadda keliya ee Soomaali u furan inay tahay in garab la siiyo Jawaare.
Aad iyo aad.
Nin kasta oo Soomaalinimo ay ka go-antay, qabiilku doona ha u dhasha, ha ku dhasha Berbera, ha ku dhasha Boorama, ha ku dhasha Hargeysa, ha ku dhasha Boosaaso, ha ku dhasha Kismaayo, ha ku dhasha Garowe, ha ku dhasha Gaalkacyo, ha ku dhasha Muqdisho, in la garab istaaga Jawaari si aan Jawaari meesha looga saarin. Jawaari naftirkiisuna uu inta u yeero Aljaziira iyo ABC iyo BBC iyo VO u yidhaha warqadaha noocaasa yidhaahdeen xukuumaddu saxiix, si xukuumadda ay u ceeboodo loo arko markaas, waayo isagu waa nin la doortay, maaha nin soo magacaabay sida Khayre.
Aad iyo aad.
Hadalkayga waxaan kaga soo baxaya waxay Soomaalidu tidhaahdaa: "Antagee maxaan ku tagaa?" buu yidhi ninkii. Si xukuumaddan la isaga difaaco, wax la isaga difaaco waa inuu Jawaarina siiyaa shicibka haddana, waa inuu shir daraad inta qabto adduunyada iyo caalamka, hay-adaha af Soomaaliya, warbaahinta af Soomaaliya ku hadashay, kuwa afafka qalaad, ilaa toddoba sideed luqadood buu yaqaanaa Jawaari, waa nin aqoon leh.
Aad iyo aad.
Ingiriis iyo Sawaaxil, Carabi iyo Norwegian, Talyaani, kulli ku sheegi kara. Intuu shir daraad qabto yidhahdo sidaasay igu yidhaahdeen, dastuurka Soomaalidana way baalmarsan tahay xukuumadda. Marka xukuumaddu inay tahay khaa'in waddan adduunyada dhan baa ogaanaysa, dadka Soomaaliyeedna waa kacayaan. Intaasaan kaga baxayaa. Jamaal, aad iyo aad baad u mahadsantahay fursadda qaaliga aad siisay, adigii dhammaan inta live kula jira ee ku dhegaysanaya. Waxaan salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Aad ayaa umahadsantay. Kaas waa Maariya. Waxaan rabaa in aan dhaho: Warjawaariyow, warjawaariyow, Soomaaliya waa ku dhowreysaaye, wax u sheeg. Warjawaariyow, xilli war aad dib dhigatid ma joogtid, u sheeg. Warjawaariyow, xilli qaatumahaad joogtaaye, waxaad og tahay sheeg.
War Jawaariyo, waxaad ka ogtahay Kheyre iyo Farmaajo sheeg. War Jawaariyo, waxa saxiix lagu yidhi sheeg. War Jawaariyo, waxa maanta taagan sheeg. War Jawaariyo, waxa DP World ay ka qabaan sheeg. War Jawaariyo, waxa qarsan dadka u sheeg. War Jawaariyow, war Jawaariyow, war Jawaariyow, dadka wax u sheeg. War dadku maantay waxay isleeyihiin baarlamaanka aniga Jawaari iyo Kheyre iyo Farmaajo midna ma lihi, laakiin waxaan ka hadlahaa waxay tahay in cala al aqal haddii hadda Jawaari la rida xataa oo Jawaari laga adkaado, bal ogow waxa soo socda idiin sheegayaay. Waxaad ogaanaysaan ninbaa waxaa la yidhi duul baa sheekh inkaaro laydin doori buu yidhi, ducana waabay noqotaa. Lagu doori ayaa duca noqota oo inta isbedeshid waxaa laga yaabaa inaad firfircoonaatid. Nin dabaal ah ayaa la yidhi lagu doori waa isbedela, waa fiicnaaday. Laydin doori buu yidhi, ducana waa ay noqotaa. Waxaan aaminsanahay haddii caawa Jawaari meesha laga adkaado in xildhibaanadan aan qaraabada nahay oo Xamar joogjooga oo meelaha iska daboorooga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku tuntay in marshallow ay geli doonaan, in ayaka ay noqon doonaan kuwo aan xuquuq lahayn, in cod ayaka aysan helaynin, in dadkii reer Muqdisho oo ay xaqireen ay kusoo dhex carari doonaan, inay ayaka qabiilka baryi doonaan, inay ayaku qabiilka ka codoomin doonaan, inay noqon doonto Muqdisho meeshii ay ku dhacday 91-da inay ku dhici doonto. Marka laftigeeda sidaa hadday dhaantaa. Ninkii gabadhii waxay tiri haddii Ilaahay ku reey war shiikh isukaan xirma la waaya, haa haddee ma kala fadhinaynaa mise hawshana waa wadanaa? Haddii shiikh la waaye ma loo fadhaa ay tiri, haddii fiqi la waayey ma loo fadhaa, ma hawshayna qabsanno macnaha. Marka waxaan ka hadlaynaa haddii dowlad la waayey adarow gacli siday ahaa jirta inay iska ahaato oo xataa sidii lagu kala joogi lagu kala joogay soo kama habboona. Sida awgeed waxaan rabaa haddii qof ku dambeeyo, salaamu calaykum, qofka ugu dambeeya, war maxaa isku beegay labadan arrin?
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Salaamay Jamaal, adiga dhegeystayaasha.
Aad iyo aad.
Walaahi horta hore waxa la yaab ah in maxaa la yidhahdaa madaxda dalka kuwa isku sheegaya Kheyriya Farmaajo ay u dhaqmaan marba see doonaan, marna weeraraan siyaasiyiinta, marna weeraraan dadka xilalka dalka ay taagan tahay inay weeraraan mudane Jawaari. Waxaa ogtahay waxyaaba badan inay isku soo aadeen. Markii laga hadlayay shirkadan oo Dubai ay leedahay, waxaa kusoo aadintay ra-iisul wasaaruhu safar ku jiro, ra-iisul wasaaruhu Muqdisho tagay, asoo ka hadlay shir jaraa'id si fiican uga hadlin, madaxweynaha naftirkiisa uu ka hadlo si tartar uga hadlo, calashaan si fiican u sheegin warka u baabixin. Iyo haddana Cabdiraxmaan Cashakuur uu yiri arrinkaasa ka hadlaya, waa ogtahay in lagu weeraro hoteelkii laga mamnuucay, haddana in gudoomiye hari la weeraro, waxaan u arkaa inay tahay qalad weyn ee dowladda ku socoto. Dowladana aysan ahayn dowlad jirta, iska tahay dowlad oo aad malaysid hab qabiil ah oo dowlad iska hadlaysa mid yihiin ayada taagan oo weeraraysa dadkii, dadkin caadi weeraraysa. Waxaa aaminsanahay mudane Jawaari waa gudoomiye saxa, wuxuu u qaba waa madaxweynihii dalkan aaminsanahay. Maanta Farmaajaha la sheegayo waxna isaga aqoon badan. Jawaari waa taageersana, waxaanu leenahay FIFA Jawaari. Inuu marka Cabdiraxmaan wasaaraha dalkana shalay uu yiraahday waxaa heshiis la galay Imaaraadka Carabta Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo dad lamid oo maamul goboleedyada ku jiro, maantana isla asigii intuu baxay oo badii Soomaaliya usoo saxiixay oo dhulka Soomaaliya asiga usoo saxiixay uu haddana yiraahdo dee waxay nagu haysaa faragelin. Muu malaynaa ani inay tahay, laakiin dalka waxaa faragelin siyaasadeed ku wado dowladda dalka. Dalkan wuxuu ku socdaa bohol baa lagu sii wadaa dalkeena Soomaaliya. Shalay meeshuu kasoo tagay meel ka daran uu ku socdaa dalka. In la dafiro mar madaxdii hore xilka usoo qabatay, marna ayagii ay Imaaraad u kala fakadaan, waxaa u arkaa inay tahay qalad weyn dalka laga galay. Dadka reer Muqdisho oo masiibada ku habsatana waxaa leeyahay fadhiga kakaca, cidina miina cidin u maqan malaha reer Muqdisho. Xildhibaaniinta kuwa waa kuwa doolar qaatiyaal ah oo jaajuusiin oo ruufyaamiin oo kadaa'ibiin oo Alle iyo rasuulka furtay, kuwana waa kuwa waxay kala galaan aa la arag ee hoteelkaas ay seexanaya tiradooda bis rabo. Kuwa weliba anagana matalo hoteelkaas ay seexanaya lacagtooda laga bixiyo fii amaanillaahi waaye, wax kale u baahan yihiin maleen. Waxaa kusoo hara madaxa dalka, Ilaahay waxaan ka baryaynaa oo cirigooda dhulkooda, kuwaan madax ma ahan, waxay maamuli karaana ma lahan, inuu Ilaahay naga dulqaado masiibo Ilaahay cirka nooga soo diro. Waa xildhibaanada, wasiirada, golaha baarlamaanka Jabuuti, aqalka sare iyo aqalka hoose, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, dhammaantood waa masiibo Ilaahay noo soo diray ee Ilaahay naga dulqaado.
Ilaah wixii xun naga dulqaad, Ilaah wixii xun naga dulqaad, Ilaah wixii xun naga dulqaad.
Ilaahay naga dulqaado, Ilaahay naga dulqaado. Kuwaan wax kaloo la sameeya male, dalkeena cid u maqan male. Maanta dhinacna Kenya ka maamulanaysa, dhinaca Etoobiya ka maamulanaysa, dhinaca Imaaraadka faragelinaha kugu haya, wallahi dhibaato waa. Shacabka reer Muqdishona waxaa ugu baaqayaa inay ka kacaan fadhiga ee dalkoodii dadkooda difaacdaan. Reer Muqdisho masiiba haysato. Ilaahna waxaan ka baryaynaa midkaa midka khayr badan oo Ilaah cirka lagu soo dejiyo sanadkan Ilaah inuu soo dhameyn. Gudoomiye Jawaari waxaa ugu baaqaynaa, gudoomiyaha Jawaari waxaa ugu baaqaynaa hadaynu nahay shacabka reer Muqdisho, sirta uu gacanta ku hayo, warqadaha loo dhiibay, hadday sax tahay inuu nala wadaago.
Gudoomiye Jawaari waa taageersanahay, gudoomiyaha baarlamaanka waa asiga baarlamaanka Soomaaliya. Hadday xaq u hadlaayaan, inta xaq maba u hadlaayaan, khiyaanoloshinka kutaabka ay ku dhaarteen Ilaahay ha kasoo ifiyo. Rabbiga Raxmaana wax ka baryeena kutaabka ay ku mareena, wallaahi aan Ilaahay kasoo ifiyo. Ilaahay waxa ka baryeena inuu caawo calaamad degdeg kasoo ifiyo madaxda dalka.
Aamiin.
Calaamad degdeg ah kasoo ifiyo. Gudoomiye Jawaarina waxaanu leenahay, sida Kheyriya Farmaajo kuma aada imaanin, waxaa taa gudoomiye si xor ah loo doortay. Shacabkii aa shalay matalaysaanu nahay, annagaa shalay xilka ku dhiiban, Farmaajo kuma dhiiban, Kheyrna kuma dhiibanin. Baarlamaanaasi cod ay kugu sii. Waxaanu leenahay gudoomiye Jawaari, sirta aa haysid banaanka hanoo soo dhigo, hala wadaaga warbaahinta. Inta kale maahan dadka qabiil ku taageeraya Facebook fadhi maanaha qabiilayaasha qabiilku waynu naqaana. Dadka Facebook fadhiyo ee dowladda difaacaya hal qabiil oo qur waaye, tuuti all hal qabiil waa nabad iyo nolol, waa naxdin iyo nabar. Ilaahay waxaa ka baryana ayagan in qof walba ay taageerto dowladda ee khiyaano qaran ku taageerto, khiyaano qaran iyo masiibo qaran Ilaahay naga qabtaa leenahay. Calaamad degdegan caawa Allah kasoo fiyo. Farmaajo iyo Kheyraha la sheegayan Al-Shabaab ciri dhul meelo ka imaada la oqon hala baxaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waayahay, aada umahadsan tahay, aada umahadsan tahay, waa ku salaamay, mac salaama. Haddii Ilaha yidhaahdo, waxaan rabaa waa dhamayst soomaa walaashay?
Haa, waa dhamaysta.
Aada umahadsan tahay. Waxaan rabaa in maaragtay aniga labadeeda xaba aan kasii dhahdo. Waxaan rabaa, waa ciin iyo sunbay daaqday, ciin iyo sunbay daacday, ceerina waa daacday, ciin iyo sunbay daaqday, ceerina waa daacday. Meel laga xalliyo wallahi waa aqoon waaye. Haddii Farmaajo, haddii Jawaari la dhaafo, haddii Jawaari la dhaafo, diibo walaa taagan oo Kheyre Farmaajo waa lagu dhegan yahay. Waxay saxiixaana laga rabaa. Diyuuraddii aada ogeed oo jiifka iyo joogga ahayd ninkii lagu soo diray ma arag, ma ogin oo airportka la soo istaagay. Su-aal inay weydiiyaan xataa waa diiday. Ninka xamaasadaysan ee dad Soomaaliyeed la hadlaya ee hal wariyey inuu waraysto diiday, adigaa yaqaana waxaad ku taageeraysid ama ku qabiil ahaw. Haddaad ku qabiil tahay, ra-iisul wasaare qabiiluhu ma jiro. Ra-iisul wasaarahanu beel ayuu hub ku qaata, qabiil la yidhaha Hawiye la yidhaha. Awa beeshii Hawiye? Awa beeshii Hawiye? Haddii guriga hooyada keliya ay leedahay, guriga hooyada geyso. Sidaa awgeed waxaan rabnaa, madaxweyne Farmaajow, beel ahaan Muqdisho dadkaaguma degaan. Nin Soomaaliyeed oo Soomaalinimo lagu jecladaa ahayd. Ilaahay inaad munaafiq ahayd oo qalbigaaga xumaa annaka maanan ogeyn, laakiin sida karaamada Ilaahay kaaga qaadaya markaan fiiriyo, madaxweyne Farmaajow, khaa'inamaa kugu jirtay, khaa'inimadaadiina korkay ka caddaatay. Xadiiska Nebi Maxamed wuxuu ahaa alayh salaatu wasalaam, ninka munaafiqa ah ee Qur-aanka akrinaya waxa weeye waxa weeyaan waa sida riixaanta oo kale, waa kor waa ka soo carfayaa, haddaad dhadhamisidna waa qaraar. Mu'minka aan Qur-aanka akrinayninna waa kamathali tamra, waa timirtoo kale, haddaad dhadhamisid oo la dhaqantid oo la macaamishid waa macaan, laakiin caraf badan kama muuqato. Timirtu caraf male, laakiin haddii la dhamiyo waa macaanta. Munaafiqa Qur-aanka aan akrinayninna waxa weeye waa qaradameeraad, riixna male, dhadhanna male. Sidaa awgeed calaamadaha uu Nabi Maxamed ka bixiyey waxaa ka mid ah qofka marka aad mas-uul ka dhigato la dhaqantid, haddii uu noqdo qof qaraar, hadduu noqdo munaafiq waaye. Qofka markii ballan ou qaado ballanta aan kasoo baxayn munaafiq waaye. Qofka markuu run sheego, markuu wax sheego, waxa uu sheegay aan fulinayn munaafiq waaye. In tu'mina qaana, wixii lagu aamina waa nagu qiyaama Farmaajo. Wacada khalafa, ballantiina waa ka baxay. Xadasa kadaba, beenow sheega hadduu hadlayo. Faajara qasama, hadduu dhaartana waa faajirnimo falaya. Aniga maa intaas sheegay, intaas Nabi Maxamedaa sheegay, intaas ninkii ah saara. Ninka hadduu hadlo been sheegaya, ninka hadduu wax ballan qaado ballanta ka baxaya, ninka hadduu dhaarto faajirnimo falaya, ninka wixii lagu aamina qiyaamaya. Afartaas qasladood ninkii iskale waa munaafiqa la yidhi. Hadduu aniga yahay nasiibkay, hadduu Khayre yahay nasiibkiis, hadduu Farmaajo yahay nasiibkiis. Haddii la aamino waa ku qiyaamayaa, hadduu ballan qaado waa ka baxayaa, hadduu hadlo beenuu sheegayaa, hadduu dhaartana waa faajirnimo falaya. Ninkaas ayadaa ninka uu yahay saara. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho dowladdan oo 8-da Febraayo wallaahi ma isku keen qabanayso. Waxaa isku qaadaysaan inaad mowqifkiina caddaysaan ayaa loo baahnaa, inaad mowqifkiina caddaado ayaa loo baahnaa. Mowqifkiina ma aha inaad dadka reer Muqdisho saa u haysanaydeen keliya ka fikirtaan. Somaliland way fakanaysaa, oo Puntland way fakanaysaa, oo Jubbaland iyo Galmudug iyo qolada Hirshabelle, Khayre iyo Farmaajo oo Muqdisho xalli waayey inay madaxweynenimo ka sugaan ma socon, caqliga ma gelayso maaragta. Qof walba waa ujeedaa Khayre iyo Farmaajo inaysan Soomaaliya maamuli karin, inaysan maamul goboleedyada maamuli karin. Maamul goboleedyadii ay ku haysteen Maxaad u aadeen meeshii la dhihi jiray Imaaraadka? Ayakii Imaaraadka aaday, ayaka ushu ma qabata miya? Ayaku baashi ma qabata miya? Sidaa awgeed lacagtii la rabay Soomaaliya in ciidankooda la siiyo brobaganda lagu fuliyey. Lacagtii la rabay in baabuurta lagu siiyo ciidamada militariga meeshaana lagu dhameeyey, brobaganda lagu dhameeyey, hadalaa lagu dhameeyey. Waa idiin jeednaa, kor waayeel wada indho waaye. Kuwana Farmaajay qabiilaan ku taageerayaan, kuwana Kheyray qabiilaan ku taageerayaan. Aniga kuwii qabiilkayga ahaa waaba dhumeenba, qadka ka baxeenba. Laakiin waxaan rabaa inaan Jawaari, maadaama aan Jawaari saaka cadowgayga cadowgiisa ou yahay, inaan aada Jawaariyow warkaaga war oday u ege, dadka Soomaaliyeed usoo bandhig waxaad ogtahay. Ha lagu kala baxo dastuurkii la sheegayey oo maadiga ah, ha lagu kala baxo. Transparency, daahfurnaanta la sheegaya ha dhacdo. Ha laga daayo ciidankan xasaanada leh ee la geeyey golaha baarlamaanka. Ha laga daayo in dadku qora ku codeeyaan. Ogaada xildhibaanada aan la hadlaayo ee dadka qaaska oo aniga aan ka soo jeedaa, Jawaari markuu meesha ka baxo meesha waa ka baxaysa adinkuna. Jawaari markuu meesha ka baxo meesha waa ka baxaysa adinkuna. Ogow xildhibaanka, ninka xildhibaanka u ahaay Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee inuu hadlo loo diiday. Cabdiraxmaan Cabdishakuur maxuu ka hadlaa? Cabdiraxmaan Cabdishakuur asagaaba Imaaraad ahay, maxaa hadalka loogu diiday? Bal u fiirsada, bal u fiirsada sida loo kala brobaganda iyo been badan yahay in maaragtay laisu dilaa idiin sheegaya. Dadka adduunka ugu cabaadka badan waa Yuhuudda waaye. Yuhuudda adduunka ugu cabaad badan, ayakaa ugu cabasho badan, ayakaa ugu qaylo badan. Soomaalida waxaa ugu cabasho badan Daaroodka iyo Isaaqa ugu cabasho badan. Hees cabashaa, hees cataaba, maaragtay haddii Ilaahay ku roonyahay gabay, hebel baa iga dhintay, waa la i dilay. Isaaqi iyo Daaroodkan anugu dhama. Ciddan Hawiyaha waa geed fadhi weynayaala oo haddii Ilaahay ku roon yahay warka aan ku sheegay dib u raac heesaha, dib u raac heesaha cabashada, heesaha haddii Ilaahay ku roon yahay calaacalka, dowladdu waana dhibtay, kulli Daarooda Isaaqaa tiriyey. Hawiye heese waa samaynayay, waa la guulaystay, waddaniyaa nahay, timir lafaa ku jirta, xaggaan ka dhacnay. Cabdibashiir Inaburo miirana iska heesayay ilaa haddeertaan sidii taagannahay. Sax weeye, sax weeye, sax weeye. War sax weeye Maraykanku male, oo Yuhuuddu male, oo haddii Ilahay kuro Ingiriisku male, oo haddii Ilahay kuro Ruushku ma laha. Ayakaa waxay taagan yihiin waana la dhibaateeyey, xuquuqaa naga maqan. Ruushku wuxuu taagan yahay meesha la leeyahay Syria ayaa iska waxaa ka difaaca Moscow. Maraykanna wuxuu taagan yahay Syria Moscow ka difaaca. Yuhuudu waxay taagan tahay yaan laiga soo gelin maaragtay Kenya iyo Etoobiya ayaan Talabiib ka difaaca. Jaalhawiyow, Muqdishoaad joogtaa, adiga le heesaa lagu kor tuntaa, adiga le lagu garaacdaa, adiga le mooyaa, adiga le haddii le badarka lagugu tuntaa, adiga le basbaaska lagugu tuntaa, adiga le haddii ordo lagu heesaa, adiga le sax weeye ku haya. War wax walba sax weeye qofku hadduu yidhahdo, walaa takun imacan, mid wax kasta raaca ha noqon. Xadiis waaye, wax kasta mid raaca ha noqonin. Waa inaad wax diidaa, waxna yeeli kartaa, waa inaad qalootaa, waa inaad noqotaa qof dhihi kara waxaanu maxay yihiin. Sidaa awgeed waxaan leeyahay, waxaa loo dan leeyahay waan ka hadli doonaa, waxaa haray waan ka hadli doonaa. Dadka dhaqaalahoodii mooshinka lagu galayo, dadka dhaqaalahoodii la cunayo, dadka dhaqaalahoodii la baabeynayo, dadka waddooyinka laga xiray. Waxaan idiin sheegayaa marka waan kusoo gabagabanayaa, maalmaha soo socda maxaa jira? Maalmaha soo socda maxaa jira? Maalmaha soo socda haddii mooshinka Jawaari uu soco waayo, reer Muqdishow dhiiggiinaa soco doona, dhiiggiina anaa idiin sheega caawo. Igu xasuusta maalmaha soo socda, igu xasuusta qaraxyada la diyaariyey, igu xasuusta ileen dad qiimale maahidini. Nin dhintay ayaa maalin kasta mid dhintay ayaad hortaada ku dhimanaya, mana ka hadlaysid ila dameer faro waa tahay, berri dambena dameer farigu kala dhiman doonaa tahay. Reer Muqdisho waa laidin dili doonaa, qaraxaa la idin diyaariyey, dhibaatooyin badana la idin diyaariyey, waa la iska kiin daba wareejinayaa. Sahay iyo zaad baa adinka ah, ayaxii ayaa tihiin tukuhu raacay. Sidaa awgeed waxaan leeyahay, waxaa la rabaa caqligu inuu shaqeeyo. Jawaariyow, Soomaaliya waxay kaaga fadhisaa wax dheeraad ah, faahfaahin dheeraada. Jawaariyow, faahfaahin dheeraada lagaaga fadhiyaa. Adeerow, faahfaahin dheeraada lagaaga fadhiyaa. Muwaadin, faahfaahin dheeraada lagaaga fadhiyaa. Sheeg waxa Soomaaliya ay u baahan tahay, dadka Soomaaliyeed la wadaag. Ilaahay dadka Soomaaliyeed ba hadday ku taageeraan, Ilaahay wuu ku gargaarayaa. Ogow Jawaariyow, da aad xil isugu dhejisay ma joogtid, laakiin waxaa laga rabaa dadka Soomaaliyeed inaad taariikhi dhexal uga tagtid. Jawaariyow, dhaxal nooga tag. Jawaariyow, dhaxal nooga tag. Waxaan leeyahay Kheyre iyo Farmaajow, raqiis ayaa ku hesheen, si raqiisana waa u rogaysaan. Nin walbaa wuxuu raqiis ku helo raqiis ayuu u rogayaa. Ama taageero qabiil ku taageera ama ha ku taageerina. Saakiin waxaan ku taageero ma aqaan. Qatarna waa wadaa, Imaaraadna waa wadaa.
Saas wixii Cabdiraxmaan Cabdishakuur lagu dilay, waxaan su'aalayaa Indhacadde iyo waxaan su'aalayaa ina Nuur Gariishaan su'aalayaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wixii lagu dilay ina Nuur Gariish iyo Indhacadde ka jawaaba. Cabdi Qaybdiid wixii lagu galay ha laga jawaabo. Wixii dadka lagu laayay ha laga jawaabo. Waxa magaalada Muqdisho la xira ha laga jawaabo. Waa la kala kacsanayey ee nina loogama kicinaynin. Wiil qooqay baa beri gabar qoys korsanayeen oon qaali loo geyn xoog kaga qalqaalsaday. Cabdi Maxamed Amiin waaye. Waa la kala kacsanayay riwaayaddii. War ninkow, ninkow qaylay ku diido quman hooyaday ninka iga qabay tiri. Habartiina qaari qolqolkeeda ku ogeed qabasiise laba jeer. Yartu way u qalanto baruurtooda qaaduu bushumaha ka qoysto intuu qaarka kala kacay. Islaantii ku qalam yiri, islaantii hooyada ahayd ayuuba aadaba. Qosol habartii laga reeb qirootay habartii gabadhii. Qowl waxaa ka soo baxay gabadhii: "Hooyo, aniga qaawintaydiyo qabashada waraabaha igamaadan qabanine. Hooyo, adigaa hunguri qabay oo qooq kusoo waday. Khayreya Farmaajow, adinkaa hunguri qabay oo qooq idin soo waday. Adinkaa hunguri qabay oo in Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka dhiganayay. Adinkaa hunguri qabay oo maamul goboleedada ka dhiganayay. Adinkaa hunguri qabay oo maamul goboleedada been ku haystay. Adinkaa hunguri qabay oo Muuse Biixi ku haystay meel kasta. Sidaa awgeed madaxweyne iyo ra-iisul wasaare qaraabtayaal ah sidee maamul goboleedadu qaraabka u dhaafayaan? Madaxweyne iyo ra-iisul wasaare Etoobiya kula heshiiyey: annagaa wax kasta idin qabanayna, dadka annagaa idin keenayna, annagaa Soomaali idin ilhaaninayna, ee waxaan rabna noo yeela. Xeele Maryan Disalayn waa tegi, sorry. Xeele Maryan Disalayn waa tegi, sorry. Sidaa awgeed waxaan rabaa, walaalayaal, caqligu ha shaqeeyo. War caqligu ha shaqeeyo. War reer Somaliland rag iyo dumar soo jeeday leeyihiin. War xildhibaan soo jeeday leeyihiin. War senator soo jeeday leeyihiin. War Puntland sidaasoo kale waaye. War waxa haray oo ba'ay oo hoogay waa Raxanweyn iyo Hawiye, oo wallaahi waa Raxanweyn iyo Hawiye. Raxanweyn iyo Hawiye u dhammaatay. Ra-iisul wasaare Khayre Hawiye uma naxayo, Raxweyn uma naxayo. Sidaa awgeed waxaan leeyahay, waa noo wada DP World, waa noo wada Imaaraad, waa noo wada qaraab. Yaan qaraabka lagaa badinin, yaan been laguu sheegin, yaan lagaa kacsanin. Qirootay habartii waxay tiri: "Hooyo, hooyo qaali luuley, anaa qalad sameeyey, qoodhan lama dilo." Hadda waxay taagan yihiin Khayriya Farmaajo, Imaaraad lalama dagaalo. War Imaaraadku waa dad fiican. War DP World maxaa laga rabaa? Ayakiyaa sidaas le maanta. Dadkii la dilay maxaa loo dilay? Aan taagana annakana. Sidaa awgeed waxaan leeyahay, sorry Cabdiraxmaan Cabdishakuur, sorry Cabdiraxmaan Cabdishakuur, sorry haddii xildhibaankaagii uu ku gatay, sorry haddii uu ku iibsaday ninkii diyuuradaha lahaa ee qaraabada ahaydeen, sorry haddii uu ku iibsaday janankaagii, sorry haddii uu ku iibsaday ninkii ahaa ina Nuur Gariish. Ina Nuur Gariishow, Jarmalkana caafimaada u aaday, ciddaadana kansaraalaysi. Ina Nuur Gariishow, Jarmalkaad u aaday haddii hergab kugu dhaco. Cabdiraxmaan Cabdishakuur hortaadaa lagu dilay, dadkiisina hortiisaa lagu laayay, kamana aada hadlin. Sidaa awgeed waxaan leeyahay, adduunkuba ha gadoomo, aninkii xildhibaanada aan baadiyaha isla aadno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya ha noolaato, reer Muqdishona Allah.